Iyadoo ilaa bishii January ee lasoo dhaafay madaxweynihii hore ee waddankaasi Venezuela Nicolas Maduro iyo afadiisa lagu hayay magaalada New York meel ku taalla, kadib markii habeen madow lagu weeraray gurigiisa oo ku yaala magaalada Caracas ee xarunta dalka Venezuela, laguna eedeynayo Maduro iyo rag kaleba inay ka shaqaynayeen sidii ay mukhaadaraad fara badan ugu soo dhoofin lahaayeen dalka Maraykanka, iyadoo eeddu ay ka timid dhinaca madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump. Laakiinse wararka waxa ay sheegayaan in siyaabo kala duwan looga hadlayo haynta Maduro lagu hayo magaalada New York iyo maxkamadeyntiisa. Madaxweynaha waddankaasi Brazil, Madaxweyne Lula da Silva, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in haddii la maxkamadeynayo Nicolas Maduro ay tahay in lagu maxkamadeeyo dalkiisa iyo magaalada Caracas, oo taa beddelkeeda aanay ahayn in lagu maxkamadeeyo magaalada New York oo ah waddanka Maraykanka. Madaxweyne Luis Lula da Silva waxa uu shaaca ka qaaday in eedaha kala duwan ee loo hayn karayo Nicolas Maduro ay yihiin kuwo markaasi u dhexeeya dadka reer Venezuela, oo ay tahay reer Venezuela gudahooda iyo dalka gudihiisa in lagu maxkamadeeyo, laakiin nidaam iyo sharci aanay ahayn in markaas ay noqoto in lagu maxkamadeeyo magaalada New York. Waxaa kaloo uu ka hadlay Luis Lula da Silva, madaxweynaha dalka Brazil, in ay jiraan hogaamiyeyaal ka tirsan Latin America, kuwaasi oo u adeega una shaqeeya waddanka Maraykanka, oo ay joogaan niman uu ku tilmaamay dictatorship amaba keli taliyayaal, kuwaas uu sheegay inay gacan saara leeyihiin oo laga maamulo magaalada Washington. Waxaa ka mid ah hogaamiyeyaasha wadamada Chile, Uruguay iyo weliba marka la fiiriyo dalal kale oo badan, laakiin aanu markaasi isagoo aanu magac dhabin. Laakiin waxa uu ku daray liiska marka la fiiriyo Chile iyo Uruguay waddanka Argentine. Haddaba dalkaasi Venezuela oo ah dal isagu qaniya oo ay ku badan yihiin gaaska iyo weliba khayraadka dabiiciga ah, ayaa in muddaaba waxaa u tukubayey Ameerikaanka xilligan iyo xilli horeba sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen barwaaqada waddankaasi taalla, taasoo ay u arkaan dhammaan dadka reer Venezuela iyo siyaasiyiintuba inay tahay sababta keentay Nicolas Maduro in la weeraro, ciidamo badan in lasoo dhoobo dhinaca biyaha Venezuela, oo markaa doomo badan oo kalluumaysiya la laayo, iyadoo qiil looga dhigayo inay wadeen mukhaadaraad iyo daraagis loo waday waddanka Maraykanka, taasoo wax markhaatiya Ameerikaanka aanu u haynin. Haddaba hadalkan isaga ah ee madaxweynaha waddankaasi ee Brazil Lula da Silva ee ah haddii la maxkamadeynayo Nicolas Maduro in lagu maxkamadeeyo magaalada Caracas, fikirkaas waxaa qaba hogaamiyaal kale oo reer Latin America ah oo u arka inay tahay haddiiba la eedeynayo, ama ha ku caddaato eeddo ama yaanay ku caddaane, in lagu maxkamadeeyo waddankiisa Venezuela. La isqoonsaday marka la fiiriyo hogaamiyahan iminka ee Nicolas Maduro tan iyo 2013, markii xukunka uu qabtay ee uu meesha ka baxuu geeriyooday madaxweynihii halka adkaa ee sida aadkaa gaashaanka ugu daruuri jiray weerarada hadalka ah ee ka yimaada dhinaca Ameerikaanka, oo ninkaasi lagu magacaabi jiray Hugo Chavez. Wixii markaa ka dambeeyey 2013, muddo saddex jeera ayaa Nicolas Maduro la doortay, ugu dambeysay 2024 oo doorashadaas lagu murmay, taasina ay keentay dad badan in la laayo, dad badan xabsiyada in la dhigo, weliba mucaaradkii magaca lahaa ee rag iyo dumarna iyaga laftooda la xiro, laakiin aqritaankii qaarkood laga soo bixiyey oo laga masaafuriyey waddanka Venezuela. Iminka waxay u muuqataa ninka sii haya ee jagada madaxweynaha oo ah madaxweyne ku-xigeenkii waddanka Venezuela inuu bilaabay barnaamij ah in xabsiyada laga daayo dadkii faraha badnaa ee la xiray xilligii Nicolas Maduro uu ahaa madaxweynaha dalka Venezuela, taasoo dad badan oo ah dadka iyagu dadkaasi ay kasoo jeedaan qaraabadooda iyo ehelkooduba ay aad muddaba uga qaylinayeen xarigga macnolaanta ee la xiray dadkooda, haba yaraatee iyagoo aan waxba galabsan. Laakiin iminka waxay u muuqataa, maray warbaahinta la hadlayay qaar ka tirsan qaraabadii dadka la xirxiray, in arrinkan iminka lagu dhaqaaqayo oo ah in la soo daayo maxaabiistaas waqtiyada kala duwan la xiray dalka Venezuela inay tahay arrin aada u wanaagsan oo ah mid dib u midayn karta marka la fiiriyo guud ahaanba waddankaasi Venezuela. Dhinaca kale, Ameerikaanku waxa uu qorsheynayey barnaamijyo uu bilaabay oo ah in sharikadaha saliidda ee waddanka Maraykanku ay ka beec mushtaraan marka la fiiriyo khayraadka iyo saliidda iyo weliba gaaska dalkaasi Venezuela, taasoo loo arko reer Venezuela inaanay raalli ka ahayn maamul iyo shacabba, laakiin arrinka laga dhigayo arrin aada loo dadejinayo oo ah ujeedkii markii horeba maraakiibta faraha badan loo geeyey aagga Venezuela iyo sida sharci darrada ah ee Nicolas Maduro habeen madow gurigiisa loogu weeraray, iyo markaasi in loo arkayo hanqaltaagaasi muddo dheerba inuu jiray.
Haddaba lama oga xaaladuhu sida ay ku dambeynayaan iyo baaqan ka yimid madaxweyne Luis Lula da Silva, madaxweynaha dalka Brazil, oo ah in haddii Nicolas Maduro la maxkamadeynayo New York aan lagu maxkamadeyna, lagu maxkamadeeyo magaala madaxda dalkaasi Venezuela ee Caracas, iyo waxa arrintaasi laga yeeli karo. Balse looba jooge arrimaha Nicolas Maduro iyo afadiisa iyo eedda loo haystaa halka ay saldhigto. Waa Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige, wararka Universal, magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya.